Iyo muxuu ahaayey xerta inay noqon doonto hadda kadib meel maaragtay ardaa dayran oo la isugu yimaado inay noqon doonto. Culimadana waa uga mahad celinaynaa xerta. Dalxiisyaa ku xigi doona Calmiskaad markay nabad maaragtay ammaankeeda la sugo, iyadana shahaadooyin dadkii ku tartamay oo la abaal marin doono ayaa inoogu xigi doonaan, soo dhaweynaynaa.
Laakiin aniga halkan waxaa igu dambeysay dhowr toban sano ka hor baday Balley maraan dugsi ka dhisaynay halkaan, iskuul aan ka dhagax dhigaynay. Waxaan filayaa Siciid iyo culummadu waagaa inay ogaayeen.
Reer Balley waa mahadsantihiin soo dhoweyntaad noo soo dhoweyseen iyo madashaad noo dhigteen. Wasaaradda warfaafintana waa bogaadinayaa barnaamijka ay waddo oo dhaqanka oo maanta kusoo xirmaya.
Hiddaha iyo dhaqanka ha la nooleeyo, af Soomaaliga ha la nooleeyo, halkaa ha laga wado. Annaguna waa wadaynaa haddaannu odayaasha nahay.
Mar haddii konsolkii loo yeeray degmada Garowe, waxaan kaga hadlaynaa annagu waa deegaanka keliya, dhaqankana waan soo dhaweynaynaa maadaama la yidhi hadallada ha lasoo koobo, ha lasoo yareeyo. Reer Balley waa mahadsantihiin soo dhoweyntaad noo soo dhoweyseen iyo madashaad noo dhigteen. Wasaaradda warfaafintana waa bogaadinayaa barnaamijka ay waddo oo dhaqanka oo maanta kusoo xirmaya. Dhaqanka waayadii dambe waxaa la dhahayay waa sii xumaanaya, laakiin waxaan rajaynayaa haddii madalahan oo kale la qabto inuu sii fiicnaanaya. Xagga dhaqanka iyo diintuna dee xiriir weyn bay leeyihiin. Aslanba markii laga hadlayo dhaqan, diintu la xiriiraa, diintuna xiriir bay la leedahay dhaqanka. Waxaan leeyahay reer Balley, boholaad ka cabateen, oday wadaadaa u hadlayey, boholahaasna degmo ka ahaan fariintiina waa geynaynaa waana qaadaynaa in boholahaas mataqaanaa nila ka awdi doono hadday dhibaato idinku hayaan. Wasaaradda warfaafintana fariintaan faraya waxa ay tahay hal howlka madaalayaal weli waa hogadii. Waxaan rajaynaynaa maalmo badan oo kale inaad sii wadaan. Dhaqanku wuxuu bedelayaa bulshadu bedelaya. Aslanba dhaqanka markii la toosinayo bulshada dhaqankeedu, hadda waxyaalo badan baa soo xumaaday, waxyaalaha dhibka nagu hayana waa miidiyaha. Marka waxaan rajaynayaa inaad fariimo badan aad gaarsiin doontaan ummadda reer Puntland oo dhan. Waana soo koobaya.
Meel aanu ku qabanno xafladdan sahan badan bay naga qaadatay. Aniga kolleyba waxay iga qaatay markaan ka reeba howlwadeennada oo agaasimaha guud iyo bahda dhaqanka iyo guddigii loo xil saaray inay hawrta qabanqaabiyaan. Aniga intaan sahaminayay, maalin baan sahaminayay, Boosaasaan gaari lahaa intaan soconayey oo dhir noocana inoo kala inaan helo aan raadinayey, Boosaas waan gaari lahaa. Wasaaraddu sahan badan oo ay samaysay kadib waxay dooratay inay Balley ku qabato. Waa uga mahad celinaynaa markaa inay culimada iyo maaragtay xertu ay naga aqbaleen inaanu xafladda halkan ku qabsanno, maaragtay ay nagu sharfaan. Agaasimka guud dhammaantii waxaa iska lahayd wasaaradda ayaa iska lahayd oo marti qaaday dadka. Waxaan rajaynaynaa sida ay u sahansan tahay oo hadda aad u aragteen meel qurux badan oo dalxiisna loo soo aadi karo, xaflado sharafna lagu qabsan karo, soo dhoweynta culimada iyo muxuu ahaaye xerta inay noqon doonto hadda kadib meel maaragtay ardaa dayran oo la isugu yimaado inay noqon doonto. Culimadana waa uga mahad celinaynaa xerta reer Balley. Dhaqanka haddaan u baxo maalin dhan baan wadi lahaa oo dee dhaqanku halkaa fardaa inooga muuqda. Faras aanu lahayn ninka fuula xeer buu lahaan jiray, ninka tima ka gooya xeer buu lahaan jiray, muxuu ahaaye xoolaha maaragtay qofka didiya dabeecad gaaruu lahaa. Marka arrinta dhaqanka haddaan u galo ka gaari mayno, in badan baa la soo waday gabayadii. Allah inagu anfaco, waa inagaga filan. Intaasaan kusoo gebagabanaynaa, waa idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina dhammaantiin. Waxaa soo socoto iyana raaci doonta toddobaadka dalxiiska ee Puntland oo aanu sanadka geyn doono Baargaal iyo dhammaan xeebaha bari geyn doono. Dalxiisyaa ku xigi doona Calmiskaad markay maaragtay ammaankeeda la sugo, iyadana shahaadooyin dadkii ku tartamay oo la abaal marin doono ayaa inoogu xigi doonaan, soo dhaweynaynaa.
Wakhtii hore oo aan waxbarashada ka shaqaynaynay baan mar waxaan bilownay bal in suugaantii hal abuurku nool yahay si loo ogaado dugsiyada sare ee waddanka, bal in suugaan lagu tartamo oo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo dowladnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo ciwaanadii baan u dejinay halaga soo gabiyaa niri. Waad yaabaysaa haddaad dhex tagtaan bulshada, haddaad iskuullada tagtaan iyo meelaha ama dadku meel ay ku maaxdaan loo sameeyo, xigmadda ku jirta dadka iyo weli siday hal abuurka iyo suugaantu u nooshahay waad yaabaysaa. Dadku waa dihin yahay, dalkuna waa dihin yahay, geedkiisana mirihiisu dhalaa. Waxaan u baahannahay in la xoojiyo madallada noocaana. Dhallinyaradii ka gabiday xaaladda waddanka ku jiro iyo cadowga inagu soo duulay oo saddexda ah oo laba gabigoodana loo tiriyey, waa u mahad celiyeynaa. Gabay fiican bay tiriyeen, halkaa ka sii wada.
Maamuus intaa ka badan baad mudan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa wiilka ciidanka ah oo soo dagaalamay oo ka yimid Calmiskaad oo duruufta adagoo intaa ay ku soo shaqeeyey kana gebiyey. Calmiskaad in lagu cadow lagula dagaalamo cimiladeedu 1 kilomitir oo Calmiskaada waxay u dhigantaa 100 kilomitir oo dhulka kaloo caadiga ah. Hal maalin oo Calmiskaa laga dagaalamana waxay u dhigantaa hal bil oo dhulka kale intiiska laga dagaalamo. Xaqiiqda marka laga hadlo, arrintaa ciidankeennu wajahay oo dadkeennu ku dhinac istaageen oo dawladdu inuga hagayso waa arrin weyn weeye. Dhul adag oo qalafsan oo cimilo kala duwan leh oo ciiryaamo mararka qaybtii ku hor imaanayso oo qofka 10 mitir kuu jira ala arkayn oo mid kuu muuqda oo madaxiisu kuu muuqda aan 2 maalmood gaarayn meeshu kuu jiro oo 20 boholood iyo 20 buurood ka sokeeyaan. Waa cimilo adag oo qallafsan, waa dhul aan waddo lahayn. Arrintaas marka waa uga mahad celinaynaa ciidankeenna, hambalyaan u diraynaa, guul bay ka gaareen, Ilaahayna gacan buu inagu siiyey. Dagaalkaasna gebagabadiisa madaxweynaha iyo dowladda ku dhawaaqi doonta oo aan ku sharfaynaa oo nagu hoggaaminaya mas'uuliyaddeeda leh. Laakiin guul baa Ilaahay ina makansiiyey in la sii wado intii caradhoo meelaha ku dhumaysan la soo daba qabto ama la dilo ama la qabto baa inoo ballana. Waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Waa iska soo gebagabaysan doonaa haddii Alla idmo. Hawshoo dhan waa isla qabasho weeye. Intiina fadhida oo dulqaadanaysaa, qadadii ka daahday, maxaan ku yidhaahdaa ragga.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaan odayaasha dhaqanka nahay, anigoo afkooda ku hadlaaya madashan in badanna waannu ka qayb gallaa, dadka wax ka daadihiyaanu nahay, bulshadii oo dhan haddee dadka matelayaanu nahadoo odayaasha u ahoo soo jireenka ahoo dhaqanka ka soo jeeda Birlibaax baanu nahay oo annagu tii walba waa ka qayb gallaa waa naloo ku yeeraa oo mambar baannu ka nahay. Waxaanu leenahay intaa waxaan ku darayaa aad baad u mahadsantihiin. Hiddaha iyo dhaqanka ha la nooleeyo, af Soomaaliga ha la nooleeyo, halkaa ha laga wado. Annaguna waa wadaynaa haddaannu odayaasha nahay. Wasaaradduna aad bay ugu mahadsan tahay macaa wasiirkeeda. Waxaan leeyahay halkan xerta deggan oo Rabiciyada la yidhaahdo, meeshan waxay degeen anigoo 7 jira. Intaan leekayna waa aragtay, anigu hadda da'dayda sheegi maayo oo dadku da'daas waa qarsan, laakiin dhaaxa jir baana. Waagaa waxaan maqlay goortay degeen xertii waxay tidhi Garoowe caasumad bay noqonaysaa ee xertu bogcadaha ha qabsato. Waagii dambe halka rag mucaaradii ka kacadoo loo diidaayey baan sheego, waxaan Ilaahay baa xaggiisa ka naadiyadoo waagaasaa xertu sheegtay magaalo madax waa noqonaysaa, ninna ha ku ceeboobi. Sidii bay noqotay. Hadda waxaan anigu ku baaqi lahaa dawladda inta ka joogta iyo inta baqanba intay dhegaysanaysa, waddadaa xerta soo gasha oo balley soo gasha wadda lagu cadiban yahay weeye. Waddadaas waxqabad iyo bannayn bay u baahan tahay. Waddadaa ha la banneeyo. Boholaha balley qabsaday iyo dooxooyinkii la daaqi jiro beeruu lahaayeenna waxaa laga qabto, ha loo gurmado. Intaasaan odhan lahaa. Madashu waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bax saxaafadda oo aan ka reebay, aad baa u mahadsantihiin.
Mashruucan waxa weeye mashruuc nabadeed iyadoo loo marayo habka dhaqanka iyo ciyaaraha. Mashruucan waxaan ka fulin doonaa degmada Garowe, degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Gaalkacyo, weliba labada qaybood, qaybta koonfurta iyo qaybta waqooyiga labadaba. Mashruucaas wuxuu socon doonaa insha Allah 3 sano. Waxaa maalgelisay EU-da. Waxaan bahwadaag la nahay wasaaraddan warfaafinta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan qayb ka nahay marka maantan xusitaankan 7da beri soconayey. Dhaqankeennuna maaha wax keliya lagu soo koobi karo 7 beri. Waxaa weeye dhaqan nabadeed, waa dhaqan muujinaya unity ama waxa la yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaan ambasador u noqonno sidii aan dhaqankeenna u ilaashan lahayn, se noqon keliya intii aan meeshaan ku xusno inaan meesha uga tagno.
Geela barqamaalka loo yaqaano hadda dhaqday, waxaan dhiiri gelinaynaa in nabadda ay ka shaqeeyaan, baabuurta in dooxooyinka laga yareeyo. Dooxadan hadda soo fiday oo togu ku soo fiday, guddoomiye, waad garanaysaa baan malaynaya, xoogaa ka soo gaadhay baan filaya. Muxuu ahaayey bersamaadkii dowladdii kacaanka ahayd Iskaa waxu qabso mashruuc la yidhahdaa jiri jira oo kii bacdu celinta Shalambood oo kale lagu wajahay, kii iskuullada lagu dhisay, xafiisyadan badankeeda hadda Garowe inoogu yaalla iskaa wax u qabsay ahayd wixii lagu dhisay. Bohoshana waxay u baahan tahay maalin walba magaalada Garowe bishii in 1000 qof la soo diro, shirkadaha ganacsigu ka qayb qaataan, daraasad horta la sameeyo, sidee baa loo yarayn karaa dooxadan togu ku fidayo. Marka arrintana wax ka qabashay u baahan tahay aad u weyn. Wasaaradda deegaankana insha Allah hadda waxaan filayaa mas'uuliyiinteeda inay noo joogaan, laakiin insha Allah haddii Alla ka dhigo dooxadani wax laga qabtay si degdega wax looga qabtay u baahan tahay. Bohosha dooxadan ku fidaysa xoog iyo xoolo inaynu isu geyno iyo maskax arrinteeda aynu wax ka qabanno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka iyo waddada intaba, dadka reer miyiga oo meelo isugu soo guura oo geela barqamaalka ah oo boqolaalka ahi laftigiisu qayb ka noqday, waxaan rajaynaynaa nabaddeeda in la xoojiyo oo aan qayle ka yeedhin, oo deegaanka la dhowro, oo dadka la dhowro, oo xoolaha loo dhowro, inaan dooxooyinka markiiba la gelin ilaa ay qallalaan oo raysku qallalo oo geeduhu soo baxaan oo dhirta aan la jarin oo inta laysu soo guuro dhirtii salka laga wada marin. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan ku wareejinayaa maaragtay.